Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo muhim ah oo aada u waaweyn, kuwaas ugu horeeyo Awdal State, dadkii deegaankaasi oo la mideeyey, madaxweynihii Awdal State oo hadlay, waxyaabo badanna isku soo hadal qaadeen. Waxaa la mideeyey labada beel ee halkaa dega, waa Gudubirsaha iyo weliba Ciisaha. Barnaamijkaas waan faahfaahin doonaa iyo weliba waxaad daawan doontaan madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlayo. Sidoo kale maalimadii shalay waxaa dhacday in koox Ethiopian iyo weliba Somaliland oo doonaysa inay Lughaye inay tagaan, in dadka deegaanka jabhadda dhexda inay u gashay, isla markaasna halkaas israsada xoogan ka dhacday, ugu dambeynna u suurtageli waaye inay gaaraan ilaa Lughaye. Barnaamijka baan ku faaqidi doonaa. SSC Khaatumo beryahan kamaanan hadlin, balse waxaad moodaa inay horumar ka sameeyeen dhankaas, iyagoo saldhig ciidan oo weliba ciidanka lagu tababarayo ka samaystay aagga Cerigaabo. Sidoo kale weliba dadka shacabka ayaa u yeerayo oo in maalmahan ay galaan Cerigaabo ay u badan tahay. Barnaamijkaas si weyn baan u faaqidi doonaa, waxaan ugu weheliyay saaxiibkay Gooni. Balse marka hore waxaad ila daawataan madaxweynaha Awdal State oo ka hadlayo midnimada iyo weliba qaabka Etoobiya ay ola dagaali doonaan.
Innaga ayaa mas-uul ka ah, mas-uuliyadda ugu horeysana leh dhulkaasi iyo baddaasi Ilaahayna dhigay inaan inagu difaacno. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliyeed, aada waxaan ugu ammaanaynaa tallaabadii uu qaaday iyo sidii uu diblo.
Okay, haddii intaasaan kaa soo laabano, bal falanqeyn baan geli doonaa iyo saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno Awdal State, muddooyinka lasoo dhaafo waxaa shirar isdaba jooga kaga socday magaalada Muqdisho, ayagoo markaasi isku dayay inay markaasi go-aano cad ay kasoo saaraan. Teeda kale, shir waxaa jira dorhad lagu kala kacay oo la yiri Awdal State uma dhamo, beelaha halkaas degana kumayn heshiin. Ugu dambeyn laakiin go-aan ayaa la gaaray. Maanta waa la isku keenay madaxweynihii macala senataradii iyo dad kasoo jeeday beelaha Ciise iyo nimanka lagu magacaabo Samaroonka ayaa inta badan lagu heshiisiyey. Go-aan rasmi ay soo saareen. Madaxweynaha hadalkiisa dadku way dhegeysanayeen. Madaxweynaha waxay isku raaceen inay la dagaalami doonaan Itoobiyaanka iyo Muuse Biixi maamulkiisa. Teeda kale, waxay go-aan ku gaareen in maamulkooda uu yahay maamul madax banaan, heshiis ay ku yihiin, go-aano cadcadna way la yimideen. Dowladda Federal Somalia marka waxay sheegtay inay marba hadday heshiiyeen, go-aan cadna ay la yimideen, inay aqoonsan doonto, budgetka maamul goboleeda la siiyo kaleetana la siin doono, maamul ilaa iyo 3 sano 4 sano ah in la siin doono ay markaasi dowladda Federal Somalia kula shaqeeyaan. Arrintaa marka Muuse Biixi halka waxaa kasoo gaartay dhabarjab aada u weyn. Sida uu waxu filayana wax uma socdaan, maadaama Muuse uu ku mashquula keliya sida abagadhayaasha badda loogu wareeji lahaa oo qorshihiisa wax kale aysan ahayn, iyo sidii dadka kasoo horjeeda loo khaarijin lahaa oo ama loo xirxiri lahaa. Muuse qorshe kale uu leeyahay malan, wax kale ku mashquulsan yahay malan, arrimahaas oo ku mashquulay, laakiin de hoostiisa balaayo ayaa dab ka shidayso. Arrinta hadda ku socota Awdal State waa arrin muhiim ah. Jabuuti oo Samaroonka iyo Ciisaha hub siinayso, saanad military siinayso, tababaro siinayso, iyo dowladda Federal Soomaaliya iyadana dhisayso maamulkii, dhaqaalana ku bixinayso, ay isbarbar socdo. Marka maamul weyn oo muuqdo ayaa halkaas kasoo socdo. Dadka Soomaliya intooda waxay isku raacsan yihiin in Awdal State la sameeyo, beelaha Ciise Samaroon la mideeyan inay wax wanaagsan tahay, maadaama hadda dhexda ay kusoo hari doonaan beelaha Samaroon, beelaha maxaa jeegaanta iyo Garxajis. Garxajisna waxay leeyihin mar haddii Samaroon iyo go-aan Ciise, anaguna waa go-aynaa, oo waxay leeyihin waxaan ku darsanaynaa meelaheena kale oo go-aanaan samaysan ama maamul aan samaysanayna. Marka Muuse waxaa ka hoos dhashay maamullo aan la filayn. SSC Khaatumo ogeyn inay kahoos dhowr bilood kahor ka hoos dhalatay, dowladduna aqoonsatay, 2 sano kumeel gaar la siiyey, haddana aragtay ciidamadooda iyo tababarkooda iyo howlahooda say u wataan meel fiican inay gaareen. Marka Muuse xaaladdu way ku adag tahay. Awdal State maamulkiisana banaanka oo iskeenay, Muqdisho ayay ku sugan yihiin, wayna tegi doonaan dhanka Jabuuti. Intay tagaan ayaa waxay kasoo geli doonaan dhanka iyo gadaal iyo beesha Ciise ayay markaasi kasoo gudbi doonaan, waxayna soo gaari doonaan Lughay aagaas. Ciidamo fara badanna waa loo diyaariyey, kuwo kalena tababar kaga socda oo kaga socda hadda gudaha Boram iyo meelo ku dhow.
Laakiin xitaa jabhadii halkaas laga asaasay horumar bay gaartay baa laleeyahayba, haddiiba wafdi doonaya inay Lughaya gaaraan ay u diideen in mataan dhulkaas inay lug inay ku maraan.
Haddee meesha ciidamada joogo ee Lughaye, Seelac, dhulkan ilaa Salal, gobolka dhan waxa ku fidsan ciidamo aada u fara badan oo tababar la siiyey. Beelaha Ciise aad ayaa loo hubeeyey, Samaroonka sidoo kaleeto iyagaa sugeeyey oo dhaqaale isku bixiyey. Marka waxaa jira wafdi ka yimid dhanka Borame oo doonaya inay soo arkaan xeebaha meesha laga siinayo. Wafdiga waxay ka koobnaayeen ajaanib oo caddaan ah oo kolba loo malaynayo wadamo kale ka socdaan reer galbeedka, iyo niman Etoobiyaan ah, iyo niman saraakiila oo markaasi uu kamid yahay Baashe Fanaxa oo markaasi ciidamada hogaamiyo, gobolka Odalna muddo badan kasoo shaqeeyay, ayaa markaasi hogaaminaya ciidamada. Laakiin de markay jidka sii marayaan oo kolayadii socotay ayaa rasaas ku bilaabatay. Wararkuna waxay sheegayaan inay saddex askari ee kaga dhaawacantay oo weliba markaasi xaaladdu adkaatay, go-aana lagu gaaray inaan lasii wadi karin wafdiga.
Intan ka badan riski lasii gelin karo, dagaal kale intuu gudaha kasii dhacana in laisku baabi'i doono. Marka go-aan waxay ku gaareen nimankii saraakiisha, waxay sheegeen maadaama ay badbaadeen in dib loo celiyo, marda kalena aysan sii socon karin. Arrintan waxay u baahan tahay in ciidamo badan iyo go-aano waaweyn iyo qorshooyin kale ayay u baahan tahay si lagu degdegi karo oo lagu tegi karo Seylac iyo Lughaye ma laha. Marka waxaad dareemi kartaa shacabku inay jabhadahan ay markaas ilaa laba iyo saddex jabhadood oo kala duwan, ciidamo hubaysan leh, qaar dadka deegaanka leh, qaar dareesya leh oo qaar aan maxaa la macawisley ah isku darsan yihiin, howlana ay wataan aad dareemi kartaa. Weliba qaarkood sabane iyo dabajeexyo iyo qoryo hubka culculuse ayay wataan. Weliba waxaa lagu leeyahay hadday kasii gudbi lahaayeen meesha hadda ee dagaalka uu ku qabsaday oo udhexaysa Lughaye iyo Borama, waxaa dhici lahaa dagaal aad u weyna dhici lahaa oo kasii weyn kan.
Sax.
Marka markay xaaladdu ku adkaatay, go-aanay gaareen, dib u soo ceshteen, waxayna dhaheen ilaa iyo si kale aan ku maarayna ama ciidamo aad u fara badan keeno oo dadkan la dagaalamogiyo.
Sidan suurtagal maaha.
Sidaan suuragal maaha, mana geli karna dheen bidhano.
Waa mahadsan tahay. Beri horta SSC Khaatumo kamaynan hadlin, waayo SC dee xilligan halgan bay ku jirtay, xilligan hadda mataqana dib u dhis bay mataqana iyay wadaa.
Aad iyo aad.
Maalmahan waxaa soo baxayaba inay saldhig ciidan, weliba ciidan saldhig lagu tababaraya ciidanka lagu carbinayo, inay ka samaysteen duleedka Ceerigaabo. Waxaa la sheegay 15 kilomitr keliya inay Ceerigaabo u jiraan, dadka deegaankana u yeeray baa la yiri. Marka halkaa maxaa ka socda?
Horta meeshaan la yihahdo Cerigaabo, dadka degan inta badan waa dad beelaha Harti kasoo jeeda, sida Dhulbahantaha iyo nimankan kale ayagana yidhaahdo Warsangeliga.
Warsangeliga.
Arrintaa marka waxay keentay niman beesha Isaaq kasoo jeedo inay intay soo baxeen Cerigaabo kasoo baxeen, weliba dareeska ciidamada militariga Soomaaliya ku labisan, inay soo dileen laba nin oo markaasi reer guura ah oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, inay ku dileen. Arrintaas iyadoo jirto oo dadka shacabka arrinta ay ka xanaaqsan yihiin, ayaa haddana waxaa lagu bilaabay magaalada gudaheeda caburin iyo ciidamo dul wareegay iyo shacabkii oo markaasi la weerarayo ama meelaha loogu tagayo. Arrintaa marka waxay keentay go-aan lagu gaaray in gebi ahaanba dagaal lala galo.
Sax.
Waxay leeyihiin si Khaatumo ciidamadooda way rareen, duleedka magaalada ay u rareen, waxayna sheegeen saacado kooban inay Ceerigaabo ku qabsan doonaan, inay markaasi ka saari doonaan maamulka SNM halkaas ka taliyo, dagaal culusna halkaa uu ka dhici doono. Waxaana marka lagu sameeyey xero 10 kilomitr ama 12 kilomitr u jirto magaalada Ceerigaabo ay ka samaysteen halkaas. Marka waxay leeyihin nimankii hoostay naga soo galeen, nimankan de waatay ku mashquulsanaayeen Itoobiyaanka iyo barnaamijyadii kale waatay ku mashquulsanaayeen, laakiin de hadda xaaladdu barakeema leh maraysaa. Marba haddii Ceerigaabo la yimid, caloosha lagu jiraa oo waxaa waay beelaha Samaroona marka hore nimankan la yihahdo Warsangeliga oo marka hore dagaal ku jirin, dagaal ku qasbanaanaya markaan, sababta dhulkoodii hadda laisku qabsaday. Nimankan Somalilandna waxay leeyihin dagaal aan galno, dagaalna uma sahlano oo hadda waa ujeedaa nimankii dhahaya ninkii sargaalkoo la dilay 1000 nin oo Hawiye aan waarena oo leeyihin meel ka talaabi doona lama yaqaane.
Aada weyn.
Marka xaaladii Hawiye intee jooga?
Marka hawiye xagee u jooga lagu waaray?
SSC da Hawiye noqotay. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa. Nimankan SSC Khaatumana maamulo beryihii lasoo dhaafay, dib u habeyn, qalabeynta ciidamada, waxqabadka aadka u faraha badan, maxaa la soo dhaweynta wafdiga, Dhismayaasha ay sameynayaan, dayactirta Goojacad sida laga dhigay
Dhismayaal baa socday. Xitaa waxay samayseen warshad bay ka samayseen meesha la yihahdo magaalada Buuhoodle.
Ha, isdaba joog maaragtay qorshooyin u sameynayaan. Buuhoodle warshada ka sameeyeen, meelo kale midda burka waxay kala sameeyeen, meelo lagu dayactiro hubka, meelo ciidamada lagu tababaro, xerooyin. Waxaa umalaysaa SSC maamulada kale way ka dheereysaa, sababtoo cagdardar ayay ku socdaan. Maamulka marka howshaas kale u wadana, dowladda waxaa looga baahan yahay inay dhaqaale Garab weyn ay siiso, welibana ay markaas usoo marto halkii Soomaalida laga midey lahaa.
Inay garab weyn siisaa.
SSC Khaatumo ku jirta, Sababtoo centerka ayaga ku jiro.
Aad u weyn.
Waxaan dhihi karnaa marka Muuse Biixi maamulkiisa iyo abagadhayaasha wato waa fashilmeene.
Waa fashilmeen.
SSC ha laga faaidaysto. Dadkan ciidamadan la sheegaya inay soo gaari doonaan Masaarida iyo ciidamada kalena ha laga siiya saldhigii dhulkan SSC Khaatumo, si ay markaas usoo afjaraan nimankan Somaliland ee dhahaya mar walba Lascaanodan tegaynaa iyo yoocadaan ku laabanayna filimkaas, inkastoo beriyan soo yaraada oo xaaladdu ay Itoobiyana isku dhiibna leeyihin, Itoobiyana waa walaalaheen, Soomaalina waa cadowgeena, ayaa ummad Soomaliya ka dhaadhicin. Nin odayo hadlaya waxaa arkaya baraha bulshada ka hadlaya, wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo gruubkiisa waa afar nin oo isku reer ah.
Ko.
Afartooda waxay ku heshiin oo dhahay inay haystaan, maxaa la yidhahdaa, hadday Soomaalida kale wax ka waayaan oo xilal iyo waxyaabay dhaqaale ka waayaan, inay dadkan qabiil ahaan u dul fadhiyaan weligood. Qorshahaasay gaareen oo yidhi. Marka annagu waa la soconaa uu yidhi, wax meeshan iska jiro waa la soconaa, ama afartan intaan qabiil ku haysanayna ama Soomaali weyna wax fiican ka helayna, labadaas arag.
Xalay waxaa soo bandhigay Muuse Biixi oo ka cabanayo muxuuha koonfur. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waxay noo diideen madaxweyne, madaxweyne noo diideen. Marka waxaa lasoo qaatay beelaha iyagaa la nool, marka iyaga si iyaga ugu diideen.
Aad iyo aad, ha.
Iyagana maxay u diideen beelihii kale? Madaxweyne u diideen.
U diideen, ha.
Wuxuu yidhi waxayna siiyeen madaxweyne ku-xigeen. Iyagana maxay siiyeen? Madaxweyne ku-xigeen bay siiyeen.
Madaxweyne ku-xigeenna siiyeen, ha.
Waxay noo diideen buu dhahay gudoomiyaha baarlamaanka. Maya, waxay noo diideen buu dhahay wasiirka arrimaha dibadda. Iyaga wasiirka arrimaha dibadda yaa way? Waa iyaga.
Ayaga waa.
Waxay noo diideen war taliyaha ciidanka ee militariga.
Taliyaha ciidanka.
Taliyaha ciidanka.
Nuuxta.
Waa iyaga. Waxay noo diideen taliyaha booliska. Taliyaha booliska Waa isla iyaga.
waa isla iyaga. Waxaa u malaysaa marka.
Waxay noo diideen xisbi, waxay xasaabta waa iyaga keliya.
Ha, Boqor Buurmada waxaa la weydiiyey su-aal la yaab la saas oo kale ah. Waxaa la yidhi nimankiina jeegaanta ah waxaad haysaataana la yiri wax kasta Somaliland, beelaha kale ee way ku dulman yihiin.
Wax ma haystaan.
Hadda waxaa beel ku eedanaysaa la yidhi magaalada Muqdisho dadka xilalka haya inay beel kale yihiin oo beesha Abgaal keliya ay haysato xilalka.
Lagu soo kooba.
See marka waxaa la yidhahdo beesha aad haysato aad beelaha kale ku eedeysaa.
Aad weyn.
Boqor Buurmada dadka reer Koonfur waxaas kugu eedanaya. Wuxuu ku hadli waayo qoslo kale la dhacay.
Si fiican.
Marka meelaha
Laakiin aftahan wey derbiga
meelo kaloo ka bixiyey. Marka xaaladdu waxaa marka jahwarar kugu jirto meelo kale laga bixiyaa oo ognahay Somaliya wax ka jiro, qorshaha ka socdo, mustaqbalka fog, sida Soomaalida halkaas ku nool loo dhibaateyn rabo iyo waxyaabaha la damacsan yahay iyo Oromada dhulka inay qaadan rabto waa la soconaa. Laakiin dadka shacabka Soomaaliyeed way ka hortagaan. Wiil dhalinyaro ah oo aad ugu farxay qaabka u hadlay ayaa barta TikTok aan ku arkay. Wuxuu yidhahday haddii Soomaaliya markaan dhahno war waxaan doonaynaa xornimo, ma doonaysiina bentin waa ayna dhihi lahayn, oon dhahno war annaga qaran baana qaran matiina dhihi lahayn, mar hore hawada ka bixi lahayn oo Aa burbur lahayn oo dhahay.
Ay burbur lahaayeen.
Mar hore abagadhaa iyo balaayo iyo Soomaalida ay nagu degan tahay leeyihin waryaa aamusa.
Diidmadan Iyo ku socdeen.
Soomaaliya tiina leeyahay ayaan ku noolayno intaas kusoo noolayno yidhi. Laakiin haddii la dhihi lahaa mar walba xoraa tiin waxaa sameeya, mar hore Etoobiya ku qulqul lehno yidhi. 2024-ka oo sanad cusub ah oo adduunyada horumar ay gaartay, technology ay gaartay, ayaan abagadhaa isku dhiiban oo dhahay iyo Oromo iyo Injirey. Waxaas nolol maayo, mustaqbalna maaha. Soomaaliyayna qabta oo na daba qabta oo na soo gaara. Hadalka ninkaas waa la yaaba, wuxuu yidhi nin isaaq.
Laakiin meel laga qabto ma joogaan. Waa mahadsan tahay daawadeen, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerina la wadaaga saaxiiba.